يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteennii taxana ahayd aynu kaga hadlaynay axkaamta Ramadaanta. Waa darsigeennii 28aad. Waxaynu kaga hadlaynaa dikriga iyo xuska Ilaahay. Bishani waa bishii dikriga, waa bishii Alla la xusaayey, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan qofku uu u cibaadaysanayey, Ilaahayna u taagnaa. Camaladan aynu qabanayno dhanbi waa dikri Ilaahay weeye, oo salaaddu waa dikri, oo ducadu waa dikri, oo haddii idhaahdo in adkaartoo dhami waa dikri. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo weynidiisa Ilaahay subxana wa tacala la weyneynayo, xumano laga fogeynayo in lagu dadaalo. Dikriguna waa shay layna amray wakti kasta, wakti kasta waa layna amray dikriga, oo xataa marka cibaadada laga soo baxo, salaadda marka laga soo baxo, ayaa layna faray inaynu 33 jeer aynu nidhaa subxaana Allah, 33 jeerna alxamdulilah, 33 jeerna Allahu akbar. Waka macnaha waxa weeyaan waa salaaddii baaba laga soo baxay, haddana waxaa la yidhi waa dikriga la kaalaya. Xajka marka la dhameeyo waxaa la yidhi dikri la kaalaya. Waa xajkii oo waajibkii Ilaahay la gutay ayaa la yidhi dikriga la kaalaya. Soonka markaynu dhammayno takbiirtii baa lala imanaya, waa dikrigii weeyaan. Marka xajka la dhameeyo waa dikrigii weeyaan. Waa waajibaadkii arkaanu islaamka oo lasoo dhameeyey ayaa waxaa lagu khatimayaa haddana dikri Ilaahay. Salaaddii waajibka ahayd ayaa waxaa lagu khatimayaa dikri Ilaahay. Mar kastana dikrigaasaa layna faray. Hadaynu xataa markaynu seexanayno iyo markaynu hadday idhaahdo soo toosno iyo markaynu xataa suuliga gelayno, xataa markaynu maaragtay shaqo tegayno, wax kasta dikri gaara ayaa laynoo sameeyey. Qaala Allahu tacaala: wala dikrullaahi akbar. Ilahay subxana wa tacala dikrigiisaa weyn. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala: ixusa anna waan idin xusiye. Adkuruunii adkurkum, fadkuruunii, aniga ixusa baa Ilahay leeyay, adkurkum waan idin xusi, washkuruu lii walaa takfuruun, ii mahadnaqo hayga gaaloobina, addoommo dhaba ii noqda buu ley Rabbi subxana wa tacaala. Ixusa anna waan idin xusi. Waa inaynu Ilahay subxana wa tacala aynu xusno weeyaan. Wala dikrullaahi akbar, Ilahay xuskiisaa weyn. Adigu xuskeenna waa iska sahlay markuu Ilaahay ku xuso ka waran. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala: Rabbigaa xus keli adigoo ah, adigoo Ilaahay isku dhuldhigaya, adoo codka hoos u dhigaya, adigoo codka hoos u dhigaya. Ilaahay subxaana wa tacaala gelin hore iyo gelin dambeba xusoo ha noqonin kuwa qaafiliinta ah ee Ilaahay moogan. Ilahay in goor walba la xusaa la doonaya, Ilaahay goor walba dikrigiisa la wada ayaa la doonaya. Innagu in fara badan maxaynu wadnaa? Xan baynu wadnaa, oo qabiil baa la xusaya, oo xisbi baa la xusaya, oo dowlad baa la xusaya, oo wuxuunba maalin baa la xusaya. Adiga arkay dee munaasabaad maalin walba waa cid, maanta waa hebla, maanta waa maalin hebla, maanta waa maalin hebladaas ayaa dhagahaaga ka badanaysa. Oo maalintii haddii idhahdo aynu calanka qaadanay, waa maalintaynu xorriyadda qaadanay, waa maalintaynu haddii hooyooyinka, waa maalintii haddii la yidhaahdo caynka ahayd, waa maalintii adiga arkay dee inta maalin la xusayo adiga arkay dee, inta qabiil la xusayo adiga arkay, inta xisbi la xusayo adiga arkay, inta ashkhaas la xusayo adiga arkay. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan in fara badan la xasuusnayn. Wاdhaakiriina Allaha kahiira wاdhaakiraat acad allahu lahu makfirata wa ajra cadiima. Kuwa Ilaahay subxana wa tacala in fara badan xusaya, rag iyo dumara, Ilaahay waxaan u diyaariyey buu leeyahay Waxaan u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiima, iyo ajar aad iyo aad u weyn. Wadaakiriina allaha kathiira wadaakiraat, waa rag iyo dumar wey, kuwa Ilaahay xusaya in fara badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukrata wa asiila. Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii allinima rumeeyey, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran kathiira, dikri fara badan, wasabixuuhu, Ilaahay xuma ka nasaha, bukratan wa asiila, gelinka hore iyo gelinka dambeba, gelina hore iyo gelin dambe Ilahay xumaan ka nasah. Ilaahay subxaana wa tacaala weynee. Saasaa la doonaya in Ilaahay ku xidhnaato leylan wa nahaar ayaa la doonaya, in Ilahay subxana wa tacala addoon dhaba aad u noqoto, in Ilaahay in fara badan aada xusto intaad wax kala xusi lahayd, inta waktigu kaaga lumi lahaa waxaan adduunya iyo aakhiraba faa'iida kugu jirin. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ihi: kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Muttafaqu caleyh. Laba kelmadood oo ku fudud carabka oo miisaanka ku culus, Allaha raxmaankaana xaggiisa laga jecel yahay, waxa weeye subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Ilahay baa xuma ka nasahan. Subxaana allahi alcadiim, allihii weynaa. Subxaana allahi wa bixamdihi, ilahay baa xuma ka nasahan anigoo xamdigiisa ku dheehaya. Subxaana allahi alcadiim, ilahay baa xuma ka nasahan allihii weynaa. Waa labadaa kelmadood ku celceliso wey: subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim, subxana allahi wabixamdihi, subxana allahi alcadiim. Horta carabka way ku fududahay, miisaankana way ku culus tahay, lacagna kuguma joogto, Ilaahayna wuu jecel yahay. Maxaad markaa wadun dee waxbay ku yeelaysaa? Halla waxay ku yeelaysaa ma jirto. Ku celceliyuun, ku celceliyuun, ku celceliyuun, adduunya aakhiraba si aada u liibaanto. Marka dikrigaas fudud ee sahlan ayaynu adduunya iyo aakhiraba ku liibaanaynaa, oo la doonayo inaynu in fara badan aynu ku celcelinno. Wa can Abi Malik Alashcariyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alطuhuuru shatru liimaan, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, wa subxaana allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati walard. Rawahu Muslim. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: tahaaradu waa iimaanka barhkeed, walxamdu lilaahina miisaanka ayay buuxinaysaa, subxaana allaahina, subxaana allahi walxamdu lilaahina waxay buuxinayaan ama waxaa lagu buuxinayaa maa bayna asamaawaati walardi, inta ka dhexaysa in leeg ayaa lagu buuxinaya. Waa kelmadaha yaryar wey ee fudud ee sahlan ayaa miisaankaaga la degaya, miisaankaaga la degaya. Marka la doonayo qofka camalkiisa in la miisaamo, ma doonayo in la miisaamo, dee miisaankaasi markuu miisaan baad u baahantay. Marka kelmaddaa la saaro, kelmaddaasaa la degaysaba, kelmaddaa ayaa la degaysaa. Marka waxaa la doonaya qofka muslimka inuu ku dadaalo dikrigaa adduunya iyo aakhiraba anfacaya, inuu ku dadaalaa la doonaya, oo weliba carabkiisa uu baro oo uu ku celceliyo oo marnaba aanu ka daalin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala la alay sl qaala waxau yihi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakhiru ducaa. Addoonku markuu Ilaahay u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay ee ducada ku dadaala nabigu alayhi salaatu wasalaam. Aqrabu maa yakuunu alcabd, markuu addoonku rabbigii ugu dhow yahay, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, waa markuu xaaladdaa ku sugan yahay, waa markuu sujuudsan yahay wey. Faakhiru ducaa, ducada badiya, ducada badiya buu ley nabigu alayhi salaatu wasalaam. Oo ducaduna waxay ka mid tahay dee xusidda Ilaahay subxaana wa tacaala la xusayo ayay ka mid tahay, oo waa baryaduna waa ducadii, baryaduna dikrigii bay ka mid tahay. Wa can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu can الnabiyi sala allah alay slm qala waxa uhi: mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuruhu mathalu alxayi walmeyit. Rawahu Albukhaariyu. Tusaalaha ka Ilaahay ka rabbigii xusaya iyo ka aan xusayninan sooba hadal qaadaynin waa mid dhintay iyo mid nool, mid dhintay oo fuuray iyo mid nool, labadaasay kala yihiin.
Mid dhintayda waa aasa un weeyaan, wax dambo laga sugaa ma jiro. Mar hadduu dhinto, naftu ay ka baxdo, dee jasadkaa waa la iska qarinaya. Ka noolina waa kaa dee nafciyo dhib iyo dheefba leh weeyi. Marka tusaalihiisu waxa weeye waa kaa dhintay iyo kaa noolun tusaalahoodu. Marka haddaad tahay mid dhintayna, dee kaa fuuray baad noqonaysaa, mar qur'aan Ilaahay soo hadal qaaday. Haddaad nooshahayna, waxaad noqonaysaa kaa Ilaahay xusaya leyla wa nahaar. Warawaahu Muslim faqaal, waxaa kaloo laga wariyey Muslim wariyey inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lbeyt aladii yadkuru allaha fiihi walbeyt aladi laa yadkuru allaha fiihi mathalu alxayi walmeyit. Tusaalaha beytka iyo guriga Ilaahay lagu xusayo iyo guriga aan Ilaahay lagu xusaynin waa guri nool iyo guri dhintay. Ileen dikriga Ilaahay iyo cibaadadu dadkana way noolaysaa, dalkana way noolaysaa, meeshii lagu qabtaba way noolaynaysaa. Markaa naftaadiina way noolaynaysaa, gurigaagiina way noolaynaysaa. Oo gurigaagiina wuxuu ka mid noqonayaa guryaha Ilaahay lagu xuso ayuu ka mid noqonayaa. Marka guriga Ilaahay lagu xusayo iyo ka aan lagu xusaynin waa guri dhintay iyo guri nool. Macnaha waxa weeyaan, guri dhintay waa xabaal wey, xabaal baan Ilaahay lagu xusin oon lagu cibaadaysanay, gurigaaga xabaal buu noqonaya. Kan kalena gurigaa nool ee lagu nooleeyey maxay? Cibaadada. Ilaa xataa waktigiiba cibaadadu nooleynaysa. Axya leyl, nebigu calayhi salaatu wasalaam marka niska dambe soo galo, xadiiska muxuu ahaa saxiixa? Axya leyl, habeenkiibuu nooleynayay. Oo maxaa habeenka noolaynaya? Cibaadada. Maxaa guriga noolaynaya? Waa cibaadada. Maxaa haddii la qofka noolaynaya? Waa cibaadada. Cibaadada oo xuskaa Alleh iyo dikrigaa iyo salaada iyo qur'aan akhriskaa iyo khayrkaasaa noolaynaya. Markaa midna wuxuu la mid yahay kaa nool, midna kaa dhintay. Can Jaabir radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh: afdalu dikri laa ilaaha ila allah. Dikri waxa ugu fadli badan kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah ayaa ugu fadli badan. Qofka muminka waxaa la doonayaa inuu goor walba Ilaahay uu xuso, goor walba inuu Ilaahay xuso weeye, oonu marnaba aanu ka daalin xuska Ilaahay, inaanu marnaba ka daalin inuu xuso Ilaahay hadduu taagan yahay iyo hadduu jiifo iyo haddii uu hurdo iyo haddii uu socdaba. Ina fii khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi leyli wannahaari laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Ina fii khalqi samaawaati waalardi, khalqiga abuurka samada iyo dhulka, waاkhtilaafi leyli wanahaar, iyo habeenka iyo maalinta isweydaaranaya, la aayaatin baa ugu sugan liulil albaab, dadka caqliga leh, dadka caqliga leh. Ila habeenkani iska habeen un maaha, samadan iyo dhulkani kuwa iska abuurmay un maaha. Waa inaad ka fikirto weye samadan iyo dhulkan iyo habeenkan iyo maalintan isbedelaya, makhluuqaadkan Ilahay aad ku dhex nooshahay, waa inaad ka fikirto wey. Aayaad baa ku sugan, yay ugu sugan tahay baa Ilaahay yidhi? La aayaati liulil albaab, kuwa caqliga leh. Kuwii caqliga lahaa baa Ilaahay sheegay markaa. Aladiina kuwii weey yadkuruuna allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman iyagoo taagan, wa qucuudan iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim iyagoo dhinacyada u jiifa. Intaba Ilaahay bay xusayaan, intaba Ilahay bay xusayaan. Marka waxaa la doonayaa, eeg, adkaartii markaad seexanayso ayaa halkan ku taala, adkaartii markaad shaqo tegeyso waa haddii idhahdo ayaa halkan ku taala, adkaartii marka aad maaragtay camal kasta qabanayso. Marka marna waad taagantay, marna waad fadhidaa, marna waad jiiftaa, intaba Ilaahay xus baa lagu leeyay. Ilaa markanaad socoto waad taagan tahay, markanaad fadhidana dee waad fadhidaa, markanaad jiiftana dee waad jiiftaa. Saddexdii jeerba Ilaahay xus. Waan Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yadkuru allaha tacaala calaa kuli axyaanihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisa oo dhan buu Ilaahay xusi jiray. Rawaahu Muslim. Noloshiisa oo dhan ayuu Ilaahay xusi jiray oo marnaba aanu ka daali jirin. Xataa xuska Ilaahay waxaad xusaysaa Ood shaydaanka ka naaraysaa markaad xaaskaaga u galmoonayso. Wa ibnu Cabaas radi allahu canhuma can inabiy sala allah alay slm qaala waxa uhi: low ana axadakum, midkiin, araada an ya'tiya ahlah, markuu midkiin doono inuu ehelkiisa la kulmo, qaala uu yidhaahdo: bismi illaah, magaca Ilaahay, allaahuma janibna, allaahuma janibna shaydaani wa janibna shaydaani maa rasaqtana. Hadduu yidhaahdo bismillah, Ilaahayow naga dheeree shaydaanka, shaydaankana ka dheeree wixii awlaadaheed nagu arsaaqday. Fainahumaa in yuqadir baynahumaa waladun fii dalika lam yadurhu shaytaan. Haddii Ilaahay u qadaro ninkaa iyo xaaskaa jimaaca iyo galmadaa, haddii Ilaahay awlaad ugu qadaro, shaydaanku ma dhibo. Waa nabaadiina xidh weeyaan. Dadkeena in fara badan waa la derderay, hebel baa la derderay, kan kalea adiga arkay, kolba fooxlo lagu cararayo, kolba khuraafaad lagu cararayo. Magaaladii o dhan baa la leeyahay nin khuraafaada oo barigaa ka yimid baa ayaa Hargeysa oo dhami ayay masallaha ugu wada tagtay baa lagu leeyahy. Ma waxaas waa axay? Dadkan intaa diinta lagu akhriyayo ee intaa wax loo sheegayo, quraan qurshahaba u dhaafi mayso. Waxaa halkan u fadhiya dadkeenna asal u ah khuraafaad. Khuraafaad baa asal u ah. Weligaaba tawxiidka ku akhri, weligaa aayaadka qur-aankaa ku akhri, weligaaba axaadiistaa ku akhri, ma marayo. Kanaa u asala, khuraafaad unbaa kaaga dambaynayo, markaasumaa dhagac la siinaya. Bal magaaladii oo dhan oo madax iyo mijo kuyuu ugu jirta ka waran, muxuu hayaa? Ilaahay baa subxana wa tacaala ayaa caafimaadka hayee. Marka waxa weeyaan qofku hadduu mar walba dikrigaa Ilaahay gacanta ku hayuu nabaadiine xidho, nabaadiine xidhka hadduu ku dadaalo, jin is arki maayaan. Xaaskaagii baa lagu leeyay markaad u galmoonayso, si aan shaydaanku ilmaha yar aanu kaaga derderin markuu dhalanayu gujiyaa. Ilmo kasta oo markuu soo dhacayo adiga arka ilmo waa buu odhanaya, kelidaasuu ka gujinaya. Bal iska daayo, haddii aan shaydaanka aanad ka naarin, waxaa laga yaabaa inuu hawsha kula wadaba, hawshaba ilan cuntadiibuu kula cunaya. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, markuu qofku gurigiisa soo gelayo hadduu bismilla yidhaah, marka uu cuntada cunayana uu bismilla yidhaahdo, shaydaanku wuxuu odhanaya gurina ma hayno, cuntona ma hayno. Laakiin markaad soo gelayso haddaad bilaa bisin ku soo gasho, wuxuu odhanayaa war soo wada galaay, maanta waxaynu hellay guri aan nabaadiina xidhnayne. Dabeedna waa isku soo wada guraya. Dabeedna marka cuntada lagu soo dhigo haddaad bismilla odhan weydo, cuntadiina wuu kaa marinaya, soo odhanaya maanta cunto iyo hurdaba waynu hellay, halkan wada kaalaya. Dee isagoo cunto iyo cashaba helay haddaad xaaskaaga ku ruqaansatana, dee wuu kugula ruqaansanaya. Washaarikum fi lamwaali walawlaad ba Ilahay la wadaag maalka iyo awlaaddaba, fi lamwaali walawlaad. Macnaha waxa weeyaan dee meel walba wuu kula gelaya, kula gelaya, kaa hari maayo. De ila waa kan mar hadduu cuntadii iyo wax walba kula cunay, tanna uu kula wadaya. Markaa dabeedna waxaa dhalanaya waxaanaynu la yaabanahay, ubadkan wada derderanaynu la yaabanahay, dhaqankoodii iyo wax walba aynu la yaabanahay oo maydhan baa soo boodaya. Marka waxaa la doonayaa inuu qofku mar walba nabaadiina xidhkaa iyo dikrigaa inuu ku dadaalo. Markaad seexanayso ayaa la doonayaa inaad dikriga akhrisato. Wa can Xudayfa wa Abi Dar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa aawaa ilaa firaashi qaala wuxuu odhan jiray: biismika allaahumma axyaa wa amuut. Rawahu Albukhaariyu. Nebigu wuxuu odhan jiray Ilaahay bisinkiisa ayaan ku noolahay oon ku dhimanaya, ayaan ku dhimanaya. Waxaa la doonaya markaad furaashkaaga aada seexanayso inaad nabaadiina xidhka aada samaysato. Oo waxaa sunnaa inaad qulhuwallaha iyo qulacuudu birbirfalaq iyo qulacuudu birbinaas intaad jidhkaaga ku wada akhrido, dabeedna markaad seexanaysana aad dabeedna dikrigii hurdada inaad akhrisato. Waa nabaadiina xidh weeye. Dabeedna shaydaan hurdadaada kuugu iman maayo, kuugu iman maayo. Nebigu wuxuu odhan jiray: allaahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka nushuur. Waa subxii iyo galabtii, waa adkaaru sabaax walmasaa ayaa la akhrisanaya. Gobolku markuu dhaco waxaa laleey waxaa jirta duca la akhrisanayo. Markuu waagu baryo Ilaahay baa dikri Ilaahay loo akhrisanayaa jira. Allahuma bika asbaxnaa, Ilaahayow Ilahay baa subxaana wa tacaala ayaa waxaa la yidhaha waagu ma idiin baryey. Ilahay baa subxaana wa tacaala ayaa waaga inoo berinaya nabadgelyada iyo caafimaadkaba. Ilahay baa gabaldhacan, Ilahay baa iska leho gabalka inoo ridaya. Ilahay baa subxaana wa tacaala ina soo saaraya, Ilaahay baa ina noolaynaya, Ilaahay baa ina dilaya, Ilahay baa ina soo saaraya. Marka adigaanu ku waabarisanay oo adigaanu kuu galabaysanay oo adigaanu dartaa baanu u noolnay, adigaana dilaya oo adigaana soo saaraya. Wa kaa intaba Ilahay baa iska leh. Wax alla waxaynu inagu shaqo ku leenahay waagan beryay iyo gabalkan dhacaya iyo nolosheennan iyo geerideenna iyo soo saaridda midna shaqo kuma lina, intaba Ilahay baa subxaana wa tacaala leh. Marka inaynu Ilaahay ku xidhnaana la doonayaa, oo inu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu goor walba dikrigiisa iyo xuskiisa aynu leylan wa nahaar inaynu ku dadaalna ayaa la doonaya. Sidaasaynu addunya iyo aakhiraba ku dadaalna. Bishanina waa bishii dikriga iyo xuska inaynu sii badino xuska iyo dikriga inaynu sii badino ayaa la doonaya. Ilahina subxana wa tacala hainoo fadhiista xaqana hainoo waafajiyo. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.